Wacan wanaagsan idilhaantiinba meel walbaad joogtaan iyo si walba israg maqalkeen idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a gudoomiyaasha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto aqalka sare oo isku raacay inay gebi ahaanba ansixin doonin golaha wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse, iyo sidoo kaleeto kulamo goosgoos oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo noo xaqiijiyey in arrintan marnaba aysan suurtagal noqonaynin, iyadoo beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda Maraykanka ay baaq ka soo saareen arrintaasi ku aadan. Waxaa sidoo kaleeto isa soo taraya walaaca laga qabo wasiiradii dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse oo intooda badan lagu shiki weyn uu ku jiro, islamarkaana qaar ka midaba ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab. Waa kumaha ama waa kuwama golaha wasiirada xubnaha ka tirsan islamarkaana ay diidan yihiin guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare? Waxaa sidoo kaleeto iyadana bayaan arrintaasi ka dhana soo saaray guddoomiyaasha maamul goboleedyada ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, ayagoo arrintaasi gebi ahaanba gaashaanka u daruur, islamarkaana sheegay haddii la ansixiyo xukuumaddan inay iyaguna gebi ahaanba xidhiidhka u jari doonaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Baqdimo arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebe yidhaahdo. Dhanka kalena, xaggee maraya dagaalkii iyo duulaankii ay soo qaaday maamulka Somaliland ee ka dhanka maamulka Puntland, iyadoo dhanka kalena maamulka Puntland bayaan arrintaasi ay ku dhaleeceynayaan ay soo saareen? Waxaa arrintaasi sidoo kaleeto ka hadlay beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka ee adduunka, kuwaasi oo gebi ahaanba Somaliland uga digay in ay arrintaasi ku dhiirato islamarkaana halkaasi ay dagaal ka abuurto. Dowladigaanka Soomaalida ku dhaqan oo iyagana cabsi weyn ay soo wajahday. Haddaba cabsidaasi maxay tahay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ururka Al-Shabaab ay ku dhuumaalaysanayeen gudaha gobolka Afdheer iyo Shabeelle? Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa bilowday abaabul ka dhana dableydii gudaha ku dhuumaalaysanaysa, islamarkaana waxa ay soo bandhigtay rag aad u tiro badan oo ay ku sheegtay in ay yihiin raggii ku dhuumaalaysanayay gudaha gobolka Afdheer. Warar arrintaasi ku saabsan ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa iyadana. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa guud ahaan amniga dalka Itoobiya oo asagana laga dayrinayo kadib markii ururka Al-Shabaab ay kaga dhawaaqeen meelo badan oo gudaha dalka Itoobiya ka tirsan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaadna warkeena kaga bogan doontaane. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteenan aad soo booqato, channelka subscribe saar oo gaarsiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Haddii aynu ku bilowno wararka ku saabsan in gebi ahaanba guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare ay isku raaceen in gebi ahaanba aan la ansixin doonin golihii wasiirada ee dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, arrintaasi oo dad badan ay shiki geliyeen. Sababaha shikiga loo geliyey xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse uu ku dhawaaqayna waxaa ka mid ah in uu ku soo daray liiska xubin Al-Shabaab, islamarkaana la duldhigay malaayiin dollar, islamarkaana haatan noqonaysa xubin ka mid ah wasiirada koowaad ee loo yaqaano wasiirada eeda. Barnaamijka waxaa ugu heliyo saaxiibka Santaag oo isha ku hayay arrimahaas iyo sidoo kaleeto wararka la xidhiidha in arrintan gebi ahaanba aysan soconayn, islamarkaana suurtagal ahayn in la ansixiyo golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse dhowaan uu ku dhawaaqay. Santaagow, haddii aynu eegno, waxaa jirta warar soo baxaya kuwaasi oo sheegaya in guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka, hadday noqoto guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyahaba, ay gebi ahaanba soo saareen bayaan ku aadan wasiiradii dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaare Xamse, kuwaasi oo ahaa wasiiro shiki ay geliyeen beesha caalamka, hay-adaha ammaanka ee caalamiga iyo sidoo kaleeto siyaasiyiinta Soomaaliyeedba. Bal adoo soo koobaya, arrinkan maxay oga dhigan tahay siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaynaa meel walbo ay joogto. Qodobka haddii aan u gudagalo su-aashaadii weydiisay, horta waxay isa soo taraysaa khilaaf ka dhana xukuumadda cusub ee hadda lagu dhawaaqay ee ra-iisul wasaare Xamse uu soo maaragtay uu ku dhawaaqay, waa golaha wasiirada, taasi oo maaragtay ay si weyn saamiliyada siyaasadeed iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo waxgaradka aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ururada daneeyaasha siyaasadda Soomaaliyaba ay si weyn u dhaliileen qaabka loo soo xilay golaha wasiirada. Laba qaybood ayay iskugu jiraan golaha wasiirada. Qayb waxaa lagu dhaliilsan yahay in ay inqilaabahayaan sii socodka horu socodka Soomaaliyeed oo ay ahaayeen sirdoon wadamo kaleeto ay ahaayeen. Qaarna waxaa lagu dhaliilayaa inay yihiin xubnihii ugu sarreeyaba ururka argagixisada Shabaab ay yihiin, oo Shabaabna maanta la og yahay dagaalka iyo dhibaatada ay ku hayso Soomaaliya iyo rafaadka ay samaynayaan, taasi oo micnaheedu ay tahay in ay halis yihiin xubnahani haddii maanta wasiiro laga dhigo, oo mar weliba ay waxa weeye falal kuwii hore ka daran ay gudaha Soomaaliya maaragtay ka geysan karaan. Waxaa laga ilaalin lahaa bay leeyihiin 5-tii sane ama 10-kii sane horeba madaxtooyada ayaa Shabaab laga ilaalin la'aa oo dhibaato ay afaafkeeda hore ka geysanayeen. Maanta haddii wasiire laga dhigo oo gudaha madaxtooyada loo ogolaado oo gudahaba ay soo galaan, waxaa micnaheedu ay noqonaysaa in madaxweynaha mar weliba uu halis ku jiro iyo madaxda ugu sarreysaba. Sidoo kaleeto waxaa la leeyahay nimankani waxay khatar ku noqon doonaan beesha caalamka iyo sidoo kaleeto saaxiibada Soomaaliya, dadka loo kooxaha loo yaqaano ee iyagana Xalana ku xaraysan, inay halis iyagana ammaankooda uu soo galay, sababtoo ah wasiirada eeda ayaa dhowr wasiir weliba weeye. Maanta hadda Mukhtaar Robow ayaa lasoo hadal qaadaya, laakiin waxaa la sheegayaa rag ka dardaran oo 15-kii sanaba ku jiray oo waxa weeye sirdoon heer caalamiya u ahaa kooxahan argagixisada inay maanta ay wasiiro yihiin. Taasi ayaana la dhaliilsan yahay. Waxaa sidoo kaleeto iyadana dhaliilaha iyadana la dhaliilsan yahay maamul goboleedyadu inaan lagala tashanin cidda iyaga dhinacooda ka mad u matalaysa, maadaama waxaan ay ahayd dowlad wadaag, wax laysku darsaday ay tahay, wax la wada leeyahay ay ahayd, tala lagu soo dhisay, dastuur dhammaystiran oo maanta Soomaaliya u fasaxaya ra-iisul wasaare iyo madaxweyne inay ayagu talada banaystaan aysan uusan jirin, oo dastuurku ku meelgaar yahay. Wixii laysla lahaa ee tala wadaagga lagu soo dhoobdhoobahayay ee maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay isla wadeen in laga maroorsaday oo iyaga naftirkooda aan lagala tashanin, oo maanta nin walba ninka cadowga u ahaa ama nin walba ninkii uu xukun kursiga kaga fadhin la'aa lagu soo magacaabo, la yidhi wasiir buu ku yahay.
Aad iyo aad. Dhanka kaleeto wasiir ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha waxay kala direen dhammaanba xubnihii lagu dhawaaqay wasiiradaha, kuwaasi oo la dhahay nin walba beeshaada iyo xildhibaanada kuu mathaliya golaha shacabka iyo aqalka sare soo xodxodo, islamarkaana kasoo dhaadhici in lagu ansixiyo. Arrintaasina waxaa ka hor imaaday guddoomiyaasha aqalka sare iyo golaha shacabka, waxaana arrintan ay ku arkay yani ay ku tilmaameen inay tahay mid la minjaxaabinayo siyaasaddii Soomaaliyeed ee heshiiska lagu ahaa iyo sidoo kaleeto waxyaabihii lagu heshiiyey ee xataa dastuurka xaqa u siinayay, hadday noqoto madaxda ugu sarreyso guddoomiyaasha golaha shacabka iyo aqalka sare, hadday ay noqoto dhanka kaleeto saamilada siyaasadda ay ku jiraan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada. Bal arrinkan muxuu noqon doonaa bay kula tahay?
Horta maamul goboleedyada markaan ku leenahay naftirkooda, guddoomiyaashan golaha shacabka waa maamul goboleedyada kasoo jeedaan, iyaga naftirkooda way is og yihiin, waa mas-uuliyiintii shacabka matalahayay weeye. Aragtida shacabku ay leeyihiin ayay iyagu ayay ku socdaan. Marka guddoomiyaasha golaha shacabka si weyn ayay uga hor imaadeen, weliba khaasatan guddoomiye ku-xigeenka koowaad Sacdiya Firimbi, iyadu wayba caddaysatay oo waxay sheegtay in aan marna la aqbali karaynin in la ansixiyo dowladda ay ka mid ka yihiin, bay tiri, xubnihii laayay halka milyan ee Soomaaliyaha. Waxaad ogeyd ninkan hadda Mukhtaar Robow ee hadda laga dhawaajinayo wacanow in ninkaasi uu ka dambeeyey qaraxii weynaa ee caruurtii masaakiintii, caruurtii yarayd ee soo qalin jabisay iyo kuwii waxbarashada loo qaadahayay ee dhowrka boqol ahaa meesha halka mardekam ay ku dheheen lagu baabiiyey, inuu ka dambeeyey baad ognahay. Wuxuu ka ognahay inuu ka dambeeyey Baydhabo dhibaatooyinkii iyo qaraxyadii ka dhacayay, inuu isagu mas-uulka ahaa oo eriyada Koonfur Galbeed oo dhan uu mas-uulka ahaa. Ha intaasoo dhan ninkii sameeyey oo maanta aan dadkii eheladii uu laayeyna aan maanta magdhow siinin ayaa intuu soo istaago wuxuu leeyahay: "Anu wasiir baan leeyahay, horaanna waxaan dalbaday in la cafiyo, waa la cafiyey, yaa cafiyey." Marka arrintaasi horta kow bay ka tahay. Midda labaad, dhinaca kale ee ah in wasiirada loo diray, wasiiradii la magacaabay in loo diray beelahooda. Horta wasiirada la magacaabay waa meeqa? 26 wasiir baa laga magacaabay. Wasiirkan marka qabiilkoodu meeqa xildhibaan baa kasoo bixi karaan? 100 iskuma, 50 xildhibaan iskuma keeni karaan. Hadday xataa orordaan, 60 xildhibaan iskuma keeni karaan. Waxaana la rabaa in cod aqlibeedda lagu ansixiyo. Kooramka markuu buuxsamo, aduu ugu yaraan 100 iyo dhowr xildhibaan in ay meesha ama waxaan dhahnaba 200 ku dhowaadba, boqol iyo maaragtay 70, 180 xildhibaan inay ansixiyaan baa loo baahan yahay. Taasi marka ma ka helayaan oo ma samayn karaan. Xildhibaanada haddii loo diro layidhi wasiirada haddii wax loo diro layidhi xildhibaana keena, waxba ma keeni karaan oo iyagu waxba kama bedeli karaan adkaarta guddoomiyaashu ay qabaan. Guddoomiyaashana waxaa weeyaan haddii aysan madaxweyneyaasha, madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu haddii aysan iyagu si hoose ula hadlin, habka hadda ay ku taagan yihiin waa hab waafaqsan oo ay isla og yihiin ayaga iyo beesha caalamka iyo ururada daneeyayaasha siyaasadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Hab la isla og yahay weeye in dowladdan aan la ansixinin until dowladda federaalku ay wax ka bedelaan, dib ugu noqdaan.
Aad iyo aad. Laakiin dhanka kaleeto Sheekh Mukhtaar Robow oo kilibyo soo duubay waxa uu sheegay in asagu weligiiba uun raalli ka ahayn qaraxyadii ka dhacayay magaalada Muqdisho, in ka badan intii Shabaab uu ku jiray ama uu ka tirsanaa, yacni in laba jubaarka markii laba loo qaybiyo qayb ka mida, wuxuu sheegay inuu la dagaalamayo ururka Al-Shabaab oo asagana uu duurka ku jiray. Bal arrintaasi shacbiga Soomaaliyeed ma ay ka dhaadhici kartaa?
Robo, horta waa la ogyahay maalintuu nimankan ka fallaagoobay, waa la ogyahay maalintuu ka fallaagoobay. Waxay ahayd maalintii la dilay ninkii caddaanka ahaa ee qaybtan haystay Jubbada Dhexe iyo Gado isku haystay. Maalintii la dilayba horta ninkan ka baxay, ninkaasuuna saaxiib dhow yay ahaayeen. Arrinta loo dilayna waxay ahayd arrin xukunka ugu sarreeya ay doonayeen in isbeddel lagu sameeyo ayay ahayd. Arrin qaraxyo uu diidayay ma ahayn, arrin siyaasaddeeda la og yahay bay ahayd oo uu bannaanka taalla bay ahayd, oo wixii uu ka dhahay xilliga ayada uu ka dhahay ay qoran tahay oo baraha bulshada ay ku jirtay ahayd. Intaasi markay haddana ay dhacday, waa kii duurka galay. 5 sano unbuu hadda bannaanka joogaa. Jawaabna maanta waxay Soomaaliya xasuuqayaan 16 sano ayay gudaha Soomaaliya bugta ku hayaan oy qarxinayaan ilaa 15 sano weeyaan. 15 sano, 5 sano ka jar, 3 sano uu xabsi ahaa oo uu xabsiga ku jiray, ama 4 sano oo xabsiga ku jiray, iyo sanad waxa weeye banaanka uu taagnaa oo dagaal uu kula jiro. Markuu arkay in la dil rabo oo dhibaataba oo waxa weeye ninka Godanaha uu weeraro kala duwan uu ku soo qaaday oo meel uu ku baxsada u waayey, iyo dowladda federaalka maciin baday oo uu yidhi kolaba ninka saaxiibka ahaa dilay ee raggii madaxda ahaa ee saaxiibada ahaa kurka ka wada guray, kolla ku dayn mahaye, isku dhiib buu yidhi ninka la yidhaahdo kuwan baa kugu dhaamee. Waxa weeye dowladda federaalka maxaa iska bedelay mowqafkiisii? Shalay waa kii uu lahaa dowladda waa burtad, ninka galana waa gaalo uu lahaa. Waa kii Baydhabo waxa weye dhibaatada ogeyda ataagada uu kusoo qaadahay. Waa kii wiilasha yaryaraa intuu soo diray madaxtooyada waxa weeye Baydhabo ku taala isku hortooda ku qarxay, isagaa xukumay. Wixii oo dhan way cad yihiin, wayna qoran yihiin. Goor la cafiyey iyo goor la cafin karo toona ma laha. Midda labaad, Soomaaliya waa dowlad curtana. Dowlado waxay leedahay, waxay leedahay waxa weeye dowlado saaxiib la ah, waxay leedahay deeq bixiyaal ayay leedahay, si group waxay leedahay, maaragtay xisbiya siyaasadeed bay leedahay. Waxaasoo dhan in lagala tashado weeye. Ninkan ma xil ma la siin karaa mise lama siin karo?
Aad iyo aad.
Xil ma la siin karaana ma ahee, ma la cafin karaa mise lama cafin karaaba horta ka horeysaba.
Aad iyo aad.
Wiil yaroo lagu tuhmay, wacanow lagu tuhmay in uu nin qof uu dilay oon weliba lagu hubin ayaa waxa weye tiirka lagu xidhay. Ninka lagu hubo inuu 500 oo qof dilay, in maanta wasiirka la dhaho arrimaha diinta iyo ciqaabta weeye oo isaga waxa weeye diintiibu dadka ku maamulaya la dhaho, ade taasi waxaa u muuqataa tubta ay Soomaaliya hadda qaadayso in ay tahay tub tii lagu kala tegi lahaa ugu dambeysay.
Tii lagu kala tegi Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dhanka kaleeto, maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland sidoo kaleeto iyo weliba Koonfur Galbeed aan dheheba dhammaantoodba waxay gaashaanka u daruureen golihii wasiirada dhowaan lagu dhawaaqay. Arrintanina mar horena waad sheegtay, waxaad sheegtay in meeshu haddaysan ka jirin yani xildhibaanadii dhammaanba way iswada ogyihiin baa tiri ilaa iyo maamul goboleedyada. Arrintan soo lama dhihi karo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wax gacan ugu jira ma laha, marba haddii xildhibaanadiina iyo sidoo kaleeto guddoomiyaasha ama madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay is ogyihiin oo mowqifku uu mid ka yahay?
Hadda wasiirada loo magacaabin, waxa la magacaabay xaqiiqda marka lagu sheego waa ururo argagixisaa la magacaabay. Ururo argagixisana maamul goboleedyadu yeeli maayaan. Maamul goboleedyadu 10kii sana ugu dambeeyey waddo fiican ayay hayeen. Xasan Sheekh baa usoo bilaabay, argagixisa laguma soo darin, waa laga ilaalinayey. Nidaam fiican baa madaxdu maarata ammaankooda lagu sugayaa lasoo waday maamul goboleedyada. Marka ninkii shalay wax qarxinayay ee madaxtooyadooda ay ka ilaashanayeen haddii wasiir looga dhigo asaa ku matala, xaggey ku noolaanayaan, joogayaan?
Aad iyo aad,
Marka arrin la yeelaya maaha, arrin soconaysana maaha.
Aad iyo aad. Dagaalkii maamulka Somaliland ay ku soo qaadeen Puntland asaga maxaa u dambeeyey?
Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay weerar kusoo qaadeen degmo ka tirsan degmooyinka maamulka Puntland, waxaana ay gacanta ku dhigeen degmadaasi. Ciidamo yar ayaa joogay. Sidoo kaleeto waxaa maalin kahor shalay ku sugnaa wasiirka duulistii hawada ee Puntland ayaa meeshaasi tagay oo ku sugnaa. Taasi ayayna u yeelahayeen in sababta ay uu halkaasi usoo gaadhay maxay tahay. Deegaanadana waa deegaano marna Somaliland baan hoos tagnay bay dhahaan, marna Puntland baan hoos tagnaa bay dhahaan. Labada dhinacna waxay ka leeyihiin saami siyaasadeed ayay labada dhinacba ka qaataan. Waa xaqiiqada marka laga hadlo. Ciidamada marka Somaliland meeshaasi ayay ku sugan yihiin. Guddoomiyaha gobolkaasi oo runtii deegaan ahaan ama dad ahaan ama qabiil hayb ahaanba ka soo jeeda Puntlandna wuu horkacaya ciidamadaasi, gacanta ayayna ku dhigeen. Ciidamada Puntland waxay wadaan isdiyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay doonayaan inay iyagana weerar kala hortagaan magaalada Garowe. Waxay sheegeen ciidamada Somaliland in ay u jiraan in ka yar 70 kilomitr inay u jiraan, ayna u fududahay bay weliba dheheen Garowe inay qabsadaan.
Laakiin markii baalxoofteynta iyo wacanow laga soo tago, maaragtay, hanjabaadaha labada dhinac laysku marinayo, waxaa cad in ay magaalada Bocaale ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland, Boocaalena ay ka mid tahay deegaanka Puntland ay tahay, Puntlandna weli ayn tallaabo qaadin, ciidamadeedana ay weli ku sitaad guraynayso goobaha u dhow Boocaale oo ay doonayso inay weerar ku qaado. Saacadaha soo socdana waxaa dhici kara weeraro markaasi khasaaro ba'an oo dhimasho iyo maaragtay dhaawacba dhaliya inuu meeshaasi ka dhaco. Dadka deegaanka waxay noo xaqiijiyeen in ay cabsi weyn soo wajahday, ayna ka qaxayaan goobahan hadda laysku haysto oo reer guuraagu ay bilaabeen kala carar. Magaaladana waa loo baneeyey, shacabkii deganaana waa iskaga baxeen magaalada oo waxay ka cabsi qabaan in ciidamadu ay meeshaasi isku fara saaraan. Dhinaca Puntland war ayay ka soo saareen, waxayna sheegeen inay iska celin doonaan oo iyagu ay diyaar u yihiin ciidamadoodu inay difaacdaan dhulkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba inay difaacdaan oo ciidamada dulmiga kusoo qaaday ay maaragtay iska caawiyaan. Dhinaca Somalilandna sidoo kale iyagana waxay sheegeen dhulkooda inay haysan ay xajisan doonaan, ciidamaduna ay amar u haystaan inay difaacdaan.
Aad iyo aad. Dhanka dowladdeegaanka Soomaalida waxa ay wadaan qaqabasho iyo sidoo kaleeto aruurin dad ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ururka argixisada ku dhumaalaysanayay gobolka Afdheer iyo Shabeelle. Bal arrintan dad badanna waxa ay leeyihiin dowladda deegaanka Soomaalida dad ayay si haybsooc ahaan ah ay u ataagaraynaysaa, islamarkaana ay usoo qabanaysaa. Warkan maxaad kaga jawaab leed?
Horta dowlad deegaanka Soomaalida wixii ku dhacay wax wuxuu ahaa weligii aan ku dhicin ayuu ahaa. Taasi darteed ciidamada heegan ayaa la geliyey. Waa shacabka ayagana sidoo kaleeta ciidanka ayay garab didayaan. Ciddii la garan waayo oo maaragtay aan deegaanka isagaa markaasi aan la garanaynin, horay ayaa laga qabanaya, waxaana loo saarayaa haddii uu lahaa iyo hadduun ahaynba magacii argagixisada ee soo galay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Dad aad u tiro badan ayay qabteen, dad hubaysan oo la qabtayna waa jiraa, kuwa aan hubaysnayn oo markaasi aan hub wadanin oo la qabtayna way jiraan. Welina waxaa socda sifaynta laga sifaynayo ururada argagixisada ee gudaha dowlad deegaanka soo maray. Ciidamada waxaa la sheegay in ay lugeynayaan jaf cidla iyagoon gaadhiba wadanin, islamarkaana cid walba oy garan waayaan ay soo jeebaynayaan oo qabaalka ay maaragtay buudka kula tumanayaan, ay soo maaragtay meelaha steeshinada ugu dhow ay keenayaan. Waxaa socda marka nidaam aad moodid in uu saameyn karo bulshada ama shacabka dowlad deegaanka Soomaalida naftigiisa uu saameyn ku yeelan karo, sababtoo ah waxaa laga yaabaa adigoo gobolka Afdheer ka safray oo jooga gobolka Fiiq ama gobolka Shinila jooga in halkaasi ciidamadu ay kugu helaan, islamarkaana gobolka Shinila uun cidna kaa garanaynin oo sidaasi maarata xabsi lagu geeyo. Laakiin wax la dilayo meeshaasi lagu dilayo meahe, steeshinada ayaa la geynayaa, kadibna waxaa laga qorayaa dhalashadiisa iyo deegaan meeshu kasoo jeedo iyo maaragtay goobta uu ku dhashay iyo sharciga uu wato, hadduun sharci wadanina goobta uu ka imaaday iyo wixii baa laga qorayaa. Kadib saasaa lagu kala saarayaa oo inay argagixisan yahay, inuu shacab yahay, shacabka dowlad deegaanka uu yahay, saasaa lagu kala saaraya.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay daawadayaal, idinkana waa idinka mahad celinaya. Wararka arrintaasi la xidhiidhana waxaanu ku guda jiraa sidii aanu kusoo xaqiijin lahayn. Guud ahaana warkeena intaa ayuu naga dhan yahay. Intaan warka warkacii ku kulmi doono, waxay naga tahay sidaasi ammaane Allah.